Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayahay, maanta casharkaygu waxaa weeye waa luqadda Ingiriisiga, marka oo loogu talagalay grade 8. Marka waxaa weeye chapterka afraad weeye ama cutubka afraad, waa grammar weeye ama naxwe, hadba saa u taqaan. Casharka aanu ka sii qaadanaynana waxaa weeye, waxaa la yidhaha present simple. Present simple waxaa weeye waa action dhaca ama falal dhaca maalin walba ama wax soo noqnoqda, sida maalin walba, saacad walba, usbuuc walba, bil kasta, sanad walba, galab walba, duhur walba, subax walba, waxyaa noocaasa. Marka present simple baanu haddeer qaadanaynaa. Cashar kale ku xig waxaa weeye present simple oo passive voice ah. Ka isaguna waa ka noogu xigo, insha Allah aan qaadan doono mar kale, laakiin haddeer present simple baanu qaadanaynaa. Marka present simple hadda waan garanaynaa, sidaa horeba xitaa usoo aragteen. Waxaa weeye the learning outcome baanu haddeer u gelaynaa. The learning outcome waxaa la yidhaha ardayga casharka markuu barto maxaa ka dambeeya, waxa ka soo baxaya ka dambeeya. Arday walbo dadaala waxaa weeye dadaalkiisa waxa uu bartay waa ka soo muuqanayaan. Marka by the end of the year, sanadka goortuu dhammaado, the learner should be able to, ardaygu waa inuu karti u yeeshaa ko use present simple in speaking and writing, right? Inuu qaybtan luqadda ah, luqad walba way ka mid tahay, yani luqadda Ingiriiska keliya maaha present simple marka leeyahay, luqad walba waa leedahay wax maalin walba dhaca, hadallada wax soo noqnoqda, waxyaa noocaasa, waxyaabaha rumaha ah, sida maxay ahayd cadceeddu inay bari ka soo baxdo, galbeedna u dhacdo, waxyaa noocaasa, wax kastoo runa. Marka present simple in maaragtay ardaygu karti u yeesho goortii sanadku dhammaado inuu ku hadli karaayo, qoraalna ku samayn karaayo, hadal qoraal ah iyo hadal muxuu ahaa toos ahna inuu labada uga hadli karaayo. Marka qodobka labaad waxa weeye, markuu sanadku dhammaado ardaygu waa inuu karti u yeeshaa differentiate, inuu kala garto, kala qaybiyo, kala saaro between the active and passive forms. Muxuu ahaa active iyo passive formska oo present simpleka qaabilsan? Yani waxa weeye waa inuu maaragtay jumladaha noocaasa sentenceska ah uu ardaygu kala saari karaya. Okay, numberka saddexaad, number three, use active and passive forms, waa inuu isticmaalo active iyo passive forms of sentences ee jumladaha ah appropriately in speech, ugu yaraan ama ku habboonaan hadalka, and in writing, iyo qoraalkaba. Number four waxa weeye waa inuu karti u yeesha ardaygu goortuu sanadku dhammaado in casharkan markuu qaato kadib develop confidence, inuu yani muujiyo kalsooni, in expressing, inuu wax ka sheego ama sharxo, wax ka qeexo, result, wixii maxsuul ahoo soo baxa, gaar ahaan science experiments, right? Gaar ahaan science-ka markay tahay science experiments, yani tijaabooyinka science-ka lagu samaynayo oo kale. Okay, ta kale waxa weeye haddaba present simple generally waxa weeye speaks, wuxuu ka hadlaa present simple generally speak, generally presents, sida gaarka ah present simpleku, sida guud ama gaarba, present simpleku is usually, okay, to indicate, waxaa loogu talagalay inuu muujiyo oo ka tarjumo an action, fal dhacaya, that happens, dhacaya. Qodobkaa eeg: always, mar kasta; regularly, si joogto ah; every day, maalin kasta; daily, maalinle; normally, si caadi ah; generally, si guud; usually, alaaba, okay, sida caadiga ah; occasionally, marmarka qaar; sometimes, mararka qaar. Occasionally waxaa weeye mar iyana waa uu dhacaa. Okay, often, sida badan; rarely, dhif iyo naadir; frequently, si isdaba jooga; nowadays, maalmahan; naturally, si dabiici ah; seldom iyo rarely waa isku mid, waxaa weeye marmar dhifa. Okay, constantly, si joogta ah oo isdabayaala; never, weligeed inaanu dhicin. Okay, haddana yani never marka la leeyahay waxaanu weligeed dhacayn waa micnaha oo joogto ah, laakiin sidii qof muxuu ahaa yidhi oo kale, anigu muxuu ahaa canjeelada ma cuno, waayo hadda weligey baanu cuninba. Marka qofka intuu sii joogaba waaba weligeyba canjeelo cunima. Marka never saasa loo yidhi. Every time of a week, okay, macnaha waxaa weeye waqti kasta oo asbuuc ah. Okay, every year, sanad walba; Once a year, sanadkii mar. On a week, asbuuc keliya. At times, mararka qaar. At present, haddeer oo kale. Haddeer oo kale present simple muxuu ku dhacayaa? Waxaa jira ficlo present simple oo aan ing form yani ficlo present simple ah baa waxa weeye iyadoo hadda waqtiga la jooga dhacaya. Sida waa maxay? Haddii qof la yidhaha "Look there" la yidhaha oo uu yidhaahdo "Where?" "Over there." "Do you see?" baa le, ma aragtaa? Laakiin la odhan maayo "Are you seeing?" La odhan maayo. Marka sidaa darteeda baa present simple-kuna mararka qaar uga qayb qaataa at present, waqti hadda la joogo xaadir ah, now, haddeer ah, and then, iyo mar kaleba, or ama all time, waqtiyada dhan. Okay, marka waxa weeye present simple sidaa weeye qaabku hawsha uu qabanayo, right? Ama hadalka noocaasa. We okay, usage marka isticmaalka. We use the simple present tense, waxaan u isticmaalnaa when an action happens, goorta action dhacayo baan isticmaalnaa present simple. Waxaan isticmaalnaa when an action happens regularly, marka action uu dhacayo si isdabayaala. Suppose coming to school for you is a regular activity or action, right? Waxa weeye school imaatinka waxa weeye waa wax joogta waay. Every morning you come there, right? Okay. Use haddana waxa weeye waxaan u isticmaalnaa for anything that happens often, wax kasta oo sida badan dhaca. Okay, waa u isticmaalnaa nooca kan hadalka ah. Or ama is factual, waxyaabaha runta ah. Waxyaabaha runta maxaa ka mid ah markaan leenahay wax anything that happens often, wax dhaca inta badan dhaca oo kale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa weeye safarada qofku in badan hadduu galayo, it takes a place often, right? Waxay waqtigaas ku dhacayaa si badan buu ku dhacaa. Or ama is factual, waxyaabaha xaqiiqda ah, runta ah. Maxaa ka mid ah waxyaabaha xaqiiqda ah? Waxaa ka mid ah yani annagu bini aadan haddaan nahay, we as human beings, okay, wake up early in the morning, okay, subax horaan soo toosnaa, and at night, habeenkiina waa seexnaa. Waa sifaha bini aadamka lagu yaqaan. So it's a fact, wax sax oo jira wey. Sidoo kale waxaan leenahay birds fly, shimbiruhu way duulaan. Waa wax saxa, xaqiiq meesha ka jira wey. Marka waxaan u adeegsanaa waxaasoo dhan waxaa weeye the present simple tense luqad ahaan. Waxyaa waxa weeye waxa soo noqnoqda falalka hadalka qaabilsan. Okay, qodob kale waxa weeye waxaan u isticmaalnaa oo kale the action is in general ama the action is general, yani waxyaabaha guud oo sida guud u dhacaya oo kale, right? Waxaan kaloo isticmaalnaa the action happens all the time, waqtiga waqti kasta action ka dhacaya, or ama habitually, dabeecad ku dhacaya, macnaha dabeecad. Haddii aan soo qaadan waxaa weeye arrimahaas oo dhan waxaa ka hadla present simple tense. Qodobka xiga waxa weeye usageka present simple tense. Waxaa ka mid ah the statement is always true, right? Xaaladuhu mar walba waxa ka dhacaya meesha waxay muujinayaan wax saxa oo jira oo runa. It is used, waxaa kaloo loo isticmaalaa to describe, in looga faalloodo habits, dabeecadaha, unchanging, okay, situations, xaaladaha aan isbedelin, general truths, rumaha dhunta oo guud, rumaha guud, and fixed, iyo waxa isagu yani si gaara wax ku ah, okay. Waxa weeye waxaan leenahay waxaa inoo ku xiga markaana waxa weeye use of do and does in the present simple tense, right? Isticmaalka do iyo does. Do iyo does luqad ahaan waxaan kaloo ku nidhahnaa as a formal waxaan leenahay an auxiliary verb, right? Ficil caawiye ah. Do, does waa ficil caawiye ah. So use of do and does in the present simple waxa weeye baanu haddeer eegaynaa, right? We use do and does, waxaanu isticmaalnaa do and does to make, inaan samayno, questions, su'aalaha. Present simple markay tahay su'aalaha do iyo does baanu u adeegsanaa markaan samaynayno, and iyo negative sentences, jumladaha diidada ah, iyana do and does baan u samaynaa. Markay su'aal tahay waxaan leenahay, suppose, "Do you go to school every day?" Then you say, "Yes, I do." Okay, waxaa kaloo do marka saas waay. Doesna sidoo kale, does she or he go to school? Does, do hoos baan ku arki doonaa inaan ka sheegno. Waxaan u isticmaalnaa I, we, you, they markay tahay waxaan u isticmaalaynaa do. Do you go? Do I go? Do we go? Do they go? Right. Markay does tahayna waxaan u isticmaalnaa the third person singular markaan leenahay, oo ah qofka saddexaad oo keliya waa kee weye, iyada, isaga iyo iyada oo waxaan caqli lahayn, oo ah he, she, it in the present simple, right? Marka kuwa waxaan kaloo u naqaana hadhow haddii lagu yidhaahdo do iyo does ku sheeg magac, we should say formally, officially, we say the auxiliary verb, right? Okay, ficilka caawiyaha. Haddaba waxa weeye We use do and does to make questions and negative sentences. Haddaba, with the present simple, we use do and does with questions and words. Questions saas oo isticmaala. Waxaa kaloo jira, waxaan leenahay, where do you work? Okay. Number two, where do you do, okay, what do you do, okay, on Saturdays? Number three, what does the teacher when does the teacher come to school? Iyo su-aasha ah iyana, does your child play games? Okay, for questions and negative sentences we use do and does. Haddaba, for I, we, you, they, waxaa u isticmaal do is used baa loo isticmaalaa hadday su-aal noqotay, hadday diida noqotaba, question or negative. For he, she, it, iyana waxaan u isticmaalaynaa waa maxay? Third person singular he does is used for them, right? So waxaan leenahay markaa, what is the rule of simple present tense? Sharciga ka jira simple present tense, qaanuunka ka jira muxuu yahay oo in la raaca ay tahay? Waxaa weeye simple present tense rules, shuruucda waxaa weeye for repeated or regular actions, wax soo noqnoqda iyo wax isdaba yaalla baa loo isticmaalaya. Example, I take train to the office daily. Waxaan train u raacaa maalinle ah, waan u raacaa xafiiska. For facts, xaqiiqaha runta oo jira, waxyaabaha runta ah. Example, the sun rises from the east. Qoraxdu bari bay ka soo baxdaa, and sets to the west, waxaan u dhacdaa galbeed. For habits, dabeecadaha. Example, I get up, waxaan soo toosaa, early every day in the morning. I get up early every day in the morning. Arooraan soo toosaa maalin kasta. Okay, for things that are always generally true, ama ashyaada maalinka wax kasta dhaca sida badan runta ah ama guud ahaan runta ah. Example, waxaan leenahay iyana, birds fly, shimbiruhu waxay u duulaan, ku duulaan, in the air, hawada ayay ku duulaan shimbiruhu. Okay, examples aan sii qaadan haddana waxaa weeye, I know Xasan very well. Anigu Xasan aad baan u aqaan. He understands it. Isagu wuu fahmaa arrintaa. Present simple eeg isticmaalka qaabka, yani kuwan hoosta ka xariiqan, the underlined are present simple words oo ah you use it for everyday and repeated actions, right? So we say they love swimming, they love swinging in the park. Waxay jecel yihiin inay macna dhex joogaan park, meesha beerta, right? Some people, dadka qaar, do not believe, ma aaminsana, in Allah, ma aaminsana dadka qaar. Taa micnaheed waxa weye waa sifo qof leeyahay micnaha. I usually wake up, anigu sida aalaa waxaan soo toosaa, at 6 a.m., 6da subaxnimo. He tells stories, isagu wuxuu sheegaa sheekooyin, but his brother, laakiin walaalkiisu, plays, wuxuu cayaaraa, football, kubadda. The students practice, ardadu waxay laylinayaan, calculations of math, layliyo xagga xisaabaadka ah. Okay, they want to play football every day. They want, waxay doonayaan inay cayaaraan maalin kasta. She prefers, iyadu waxay doorbidaysaa, cafe, cafe inay cabto, to tea likely, like micnaha shaaha intay qaadan lahayd kafeegay doorbidaysaa sida u badan inay bay u egtahay inay cabto. Okay, he goes to the library every day. Maalin kasta isaga wuxuu aadaa library-ga. We come for shopping in this market usually. Waxaan shopping usoo doonanaa suuqan sida badan alaaba caadiga. We often watch, sida caadiga ah, sida badan waxaan daawanaa, movies, filimo, in this center, centerkan, xaruntan baanu ku daawanaa. Okay, you always shop, okay, shop in that mall. Adigoo had iyo jeer mallkaasaa wax ka iibsataa. I help different kinds of people. Anugu dad badan oo kala duwan baan caawiyaa. Okay, I like to listen to Quran nightly. Waxaan jeclahay habeen walba inaan Qur'aan dhegaysto. I do not like to quarrel or argue. Ma jecli inaan murmo oo dood badan yeesho, ma jecli. I am a peace loving person. Waxaan ahay qof nabadoona oo nabadda jecel. I know how to protect, waan garanayaa sida loo mucaarado, against justice, daacad la'aan, daacadda micnaha, against injustice, daacad la'aan sida loo mucaarado, looga hortago waa aqaan. Okay, so he loves to travel through the world. Wuxuu jecel yahay inuu adduunku u safro oo dhex maro. Okay, they always play volleyball. Had iyo jeer kubadda gacanta ayay cayaaraan, in that field, xaradaha gudaheed. The poet writes, gabyaagu wuxuu qoraa, romantic poems, filmo jacayl ah, weekly, isbuuc walba. The writer writes, Qoraagu wuxuu qoraa realistic descriptions, faallooyin dhab ku halaysan oo dhabka hadal ah. Do you love to listen to songs? Ma jecesha inaad dhegeysato heeso? Do you like to watch cricket? Cayaarta cricket la yidhaha oo Maraykanka laga cayaaro, ma jecesha inaad daawato? I love my parents and my elder brother. Waalidkayga iyo yarka wiilka walaalka iga weyn labada waa jeclahay. Okay, thank you very much, ardayahay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, casharkeenna halkaasuu ku egyahay. Inta marka dambeyn isku soo noqonayno haddii Alla idmo. Waxaa weye waxaa lagaa doonaya inaad dadaasho oo casharkaasoo dhan aad maaragtay barato, saa u akhrido, ku celceliso, waayo waxaad og tahay maahmaahda ah inay jirto "The more you read, the more you gain." Inta badaneed wax akhridaa waa inta badaneed guulaysataa. Marka please, waxaa weeye waxaan u taagannahay inaan mustaqbalka noqonno qof successful adult ah, qof weyn oo isagu dadka wax tara. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.